Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel, galbeedka magaalada Toronto. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta ayaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan ku daawan doontaan falanqayn guud oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan oo aan kala sheekaystay aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaalida kuwooda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, sida aad la socotaanna dalkeenna Soomaaliya ayaa wuxuu xilligan ku sugan yahay marxalad siyaasadeed oo aad moodid in ay ka qallafsan tahay marxaladihii hore. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galguduud ayaa waxaa asbuucan ku waabariistay ciidamo ka soo horjeeda jiritaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo Al-Sunna wa Jameeca ka socda, iyadoo sida aad la socotaanna shirkii dhidibada loogu taagi lahaa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo ka dhalata gobollada dhexe uu ka soconayo magaalada Cadaado. Puntland ayaan ku faraxsanayn shirarka ka soconaya Cadaado. Waxaa kalehoo iyaguna jira is-afgaranwaa ballaaran oo soo kala dhex galay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya u codeeyey in aan waxba ka jirin gebi ahaanba baarlamaanka laga yegleelay magaalada Kismaayo, gaar ahaana maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kalehoo guud ahaanba ku saabsan siyaasadda Soomaaliya ee xilligan ayaa waxaan kala sheekaystay Cawad Axmed Cashara oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa xildhibaan ka mid a xildhibaanadii hore ee dalkeenna, waxuuna ka mid yahay waxgaradkii iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii dhidibada u taagay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wuxuu ku nool yahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa kale oo isna barnaamijka igala qayb qaadan doonaa aqoon-yahan Mahad Yuusuf Sheekh. Waa siyaasi ku caanbaxay guud ahaanba falanqaynta siyaasadda Soomaaliya. Waxaad in badan ka dhegaysateen ama ka daawateenba guud ahaanba saxaafadda Soomaalidu ay leedahay. Wuxuu ka mid yahay suxufiyiinta ku nool dalkan, wuxuuna wax ka qoraa gebi ahaanba siyaasadda mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka qaadan doona aqoon-yahan Aadan Cabdi Hire ood horay barnaamijyo iyo waraysiyo ka baxay telefishinkan kaga bogateen. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Toronto ee dalka Canada. Jaamacaddii Ummadda ee dalka Soomaaliya ayuu ka qalinjebiyey, dabadeedna wuxuu wax ka bartay oo ka qalinjebiyey Jaamacadda York ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Wuxuu ka mid yahay xisaabiyayaasha mid ka mida 100-ka kambani ee ugu hantiroon dunidan aynu iminka ku sugannahay. Ku soo dhowaada daawadayaal iyo saaxiibayaalba barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waa hagaag, marka hore ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Aan ku bilaabo Cawad Axmed Cashara. Waxaad la socotaa wararka ka imanaya Soomaaliya ee maalmahan inay yihiin kuwo aan farxad gelinaynin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ugu horrayntiiba aan abbaarno oon aadno dowlad goboleedka Jubbaland State of Soomaaliya oo dhidibada u taagtay baarlamaan laga soo xulay dadka dega deegaankaas. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka gows qabsaday, qaarna waa ku farxeen, balse waxay arrintu faraha ka baxday markii cod uu u qaaday baarlamaanka dalka Soomaaliya lagu diiday gebi ahaanba jiritaanka baarlamaankaas. Arrintaasu sharci miyaa mise waa sharci darro?
Maxamed, oo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashaagada jooga daafadaha dunidana waa salaamaya. Waxaan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, arrinta aad sheegtay Jubbaland waxa weeye inaynu kala qaadno. Horta dowladda dhexe iyo dowladaha maaragtay goboleedku hawl bay kala leeyihiin. Dowladda dhexe waxay shaqo ku leedahay inay ilaaliso shuruucda ka dhexaysa iyaga iyo dowladda goboleedka. Waxaa muugataa arrinta haddaynu kala qaadno, motionka soo qaadno, waxaynu leenahay motionku sax ma yahay baarlamanka in la keeno mise waa maya? Maya weye, sababtoo ah dowlad goboleedyada dhisan ba ma ay dhisin xukuumaddu. Sharci dastuurka ku yaala oo awood siinayo leh saasay u dhismayaana weli lama gaadhin, oo kii laga gaari lahaa waxa weye dastuurka oo la meel mariyo oo markaa la sheego ayaa markaa sharcigii salkiisa loo tegaya. Waxaad moodaa sal ahaan inaanu sharci ahayn in la keeno motionkan. Haddaynu markaa si dhidibka usii aasno, waxa weeye Xadgudubkan laba meelood baa jiro. Waxaad moodaa baarlamanku wuxuu wax ku keenaa laba qodob oo ah dowladda motion ka yimaada iyo motion ay iyagu keenaan. Keenista motionka noocan ah wuxuu u baahan yahay sharci hore oo jira oo salaynaya inay maaragtay meeshaa mari karaan. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa ka hadalka uu baarlamanku ka hadlay sharci darre ahayd, laakiin haddii la rabo in la saxo oo khalad uu ku jiray maamulka sida loo dhisay ama qaybsiga awoodeed oo lagu qaybiyey 4.5 ama nidaam qabiil ku dhisan ama nidaam si kale ku dhisan, waxa weeye arrintaas in laga wada hadlo oo meeshay ka qalloocan tahay laga saxo ayay ahayd. Laakiin uma baahnayn inuu baarlamanku ka hadlo, dabadeedna umana baahnayn arrintu markaas inay keento siyaasad kala geynaysa maxay tahay gobolka iyo dowladda dhexe iyo Soomaalidana ku celinaysa 91-kii. Looma baahnayn arrintaas. Waxaan u arkaa xagga su-aashaadi weydiisay markaa kuu koobo, saasaan u arkaa aniga aragtidayda.
Waa hagaag, aan aadno Mahad Yuusuf Sheekh oo sidaan idiin sheegay daawadayaal ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay leedahay. Mahadow, baarlamaankan waxaa ka qayb galay xulitaankiisii xafladdii lagu gebagabeeyey madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminkana baarlamaankii ayaa mooshin ka keenay oo diiday oo yidhi waxba kama jiro. Say kula muuqataa?
Waa mahadsantahay Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dadka naga fiirsanaya telefishinka. Waxaan u arkaa marka hore horta aan wax yar galo. Horta Jubbaland State iyo dowladda federaalka labaduba waxaan u arkaa inay labaduba yihiin labo isku dagaalaya ama isku haysta waxaan ayaga far ugu jira. Sababtu waxay tahay, haddaan dowladda federaalka ku bilaabo, dowladda federaalka dalkii ciidamo shisheeye ee waardiyeya oo awood hadda male ayadii dalkii far uguma jiro oo ma kontrooli karto dalkii oo dhan iyo waxyaalo la mid ah. Haddaan u gudbo Jubbaland, sidoo kale Jilib iyo Jamaame ma tegi karaan oo dad kala haysta. Soo waxa garta maaha. Marka rag isku haysta waxaan ayaga faraha ugu jirna u arkaa horta marka hore. Taas waa mid. Haddaan u soo noqdo arrintu ma xeer ma tahay mase ma ahan, runtii fikirkeygaan ka cabirayaa. Fikirkeyga waxaan ka cabirayaa, waxaan u arkaa shaksiyan inuu order jiro, dowlad sare inay jirto, dowlad goboleed inay jirto, dowlad ka hooseysana inay jirto, city level ah ama district level ah. Orderkaas marka inuu shaqeeyo oo si fiican u haykal dowlad inuu jiro oo kala dambeynta ay jirto oo wixii uu gobol sameynayo dowladdu ay ka warqabto, wixii dowladda ay sameynaysana ay kala tashato gobollada, qaab noocaas inuu jiro. Laakiin dhabtu waxay tahay heerka annaga weli maanaan gaarin oo struggle weli lagu jiraa. Siyaasaddii Soomaaliya weli cagaha looma dhigin. Dowladdii weli 2012kii dalka la yidhi waxaa laga baxay kumeel gaarkii, ilaa iyo hadda wax la taaban karo hadda la gaaray ma jiraan. Caqabaduhuna way badan yihiin. Nabadgelyada ugu horeysa weli maaragtay faraha wax kuma jiraan. Marka marxaladdaas ayaan hadda ku jirnaa. Marxaladdaasna ma saamaxayso orderkaas inuu dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalo ka horreeya dowlad goboleed dhisidan iyo maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka inay arrimo waaweyn gasho iyo waxyaalo ka horreeya jiro. Marka ugu horeysa reconciliation inuu dhaco, marka labaad in la helo maxaa la yidhaahdaa nabadgelyada in la sugo iyo waxyaalo badan ayaa ka horreeya. Marka saasaan u arkaa aniga.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Mahad Yuusuf Sheekh ayuu ahaa oo siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkan ka mida. Aadan Cabdi Hire, waxaa tahay siyaasi Soomaalida oo dhalinyaraha, in badanna arrimahan waad ka hadashay. Sida aan xogaystayna waxyaabo badan ayaad ka qortay arrimahan Jubbooyinka iyo aas-aasidoodii iyo dhismahoodii intaba. Say kula muuqataa?
Maxamed Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga iyo farsamo yaqaaniintaada Toronto. Waxaan u mahad celinayaa khiyaarta discussionka igala qayb galaysa, Cashara iyo Mahad. Marka ugu horeyso, waxa ayaan darro ah in waktigan oo Soomaaliya ku jirto xasaasiga ah, kala guurkuna uu soo dhow yahay, inuu bilowdo dagaalo meelaha qaarkood hadda ka kacay iyo isqabqabsi siyaasadeed, mid constitutionally ah iyo mid siyaasadeed labadaba waa ayaan daro.
Jubbaland marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa madaxdeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda oo markii ugu horreysay Soomaaliya isku dayey, sameeyeyna baarlamaan ku salaysan degaan oo nidaamka adduunka laga isticmaalo ah, oo ka duwan kii aan annaga muddo dheer soo isticmaalin ilaa Carta oo 4.5 ahaa. Horta waa u mahad celinayaa inay isku dayeen, isla mar ahaantaana ay dhiseenba baarlamaankii. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka deegaankaas degan oo noqday gobolkii ugu horreeyey oo maamulkooda baarlamaanka ku saleeya degaan. Waa horumar horta in loo mahad celiyo ay mudan tahay. Midda xigta oo ah in baarlamaanku uu sharci u leeyahay inuu motion ka keeno baarlamaanka lagu dhisay Jubbaland iyo in kale, waxaan u kala qaadayaa laba meel. Midna waa dhinaca sharciga, midna waa cabashada iyo dadka tirsanaya inay kuraastii ay filayeen ama ay heli lahaayeen helin. Marka dhinaca sharciga aan u dhaqaaqno, Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu mas'uul ka yahay la xisaabtanka. Marka noo noqdo dastuurka noo qorno hadda qabiil qoraalka, article 69 qeybtiisa 2 ba, baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay inuu la xisaabtamo uuna kormeero hay'adaha qaranka. Mas'uuliyaddiisana waxaa ka mid ah in uu xaqiijiyo in sharciyada waddanka uu leeyahay uu meel maro iyo in kale. Qodobkaasaa awood u siinaya horta hore inay baarlamaanka soo farageliyaan Jubbaland. Waxaa kaloo muhiim inaan isla fahanno, Jubbaland haddii ay ahaan lahayd state ka mid ah stateyada Soomaaliya oo baarlamaanka hore u approve gareeyey oo gobol rasmiya uu yahay oo baarlamaanka uu ansixiyey, baarlamaanka federaalka awooddiisu ay ku faragelin lahaayeen Baarlamaanka Jubbaland aad buu u yaraan lahaa. Waxaa la odhan karaa ma faragelin karo, because haddii Baarlamaanka Jubbaland markaas ay dacwad ka timaado, maxkamadaha gobolka Jubbaland ayaa xalinayo, oo maxkamadda gobolka iyo midda constitutional courtiga oo iyaga localka ah ayaa xalin lahayd. Marka hadda Jubbaland sharci ahaan ma aha full member oo federal member state ma aha, waa kumeel gaar. Ilaa ay kumeel gaarka ka baxdo, baarlamaanka federaalka way hoos tegayaan. Haddii sharciga constitutionka federaalka meelo ka mida ay daba mareen ama khalad ka dhacayna, baarlamaanka wuu soo faragelin karaa. Marka bacdama aysan ahayn full member of state, baarlamaankana uusan baas garaynin, baarlamaanka xaqu u leeyahay inuu saxo meelaha dastuurka laga jebiyey. Marka meelaha dastuurka laga jebiyey maxaa ka mid eh? Saan hadda hadalkayga ku bilaabay, Jubbaland waa gobolka ugu horreeyey oo lagu dhisay baarlamaankiisa degaan oon ahayn 4.5. Degaan marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa seejo, waxa Soomaalida u yaqaanaan, ama constituent. Seejona waxaa noqon karto, sida annagaan ku heshiinay according to the constitutionka hadda noo yaallo, article 49 qeybtiisa shanaad, wixii 91-dii jiray ayaa degmo ama seejo ahaa waagaas gacaankii degmooyinkay ka tageen baa seejo noqon karto oo xildhibaan ka soo geli karaa. Meeshii 91-dii aan degme ahayn, sida sharciga dastuurka uu nafarayo 49(5), seejo ma aha. Marka Jubbaland meelaha laga soo galay waxaa ka mid eh meelo ka mida meelaha hadda xildhibaanada lagu qaatay ayaa waxaa loo aqoonsaday seejo inay tahay, 91-diina aysan seejo ahayn. Baarlamaanka meesha albaabkaasuu ka soo galay Jubbaland. Haddii ay qabiil ku qaybsan lahaayeen xildhibaanada, baarlamaanka federaalka awood uma lahaadeen inuu ku soo dhex galo. Markaas waxay noqonaysaa qabiil baa cadaalad darro tirsanaya. Cadaalad darrona waa adag tahay in constitution laga dhex helo qabiilkaas intaasuu xaq u lahaa. Laakiin bacdama hadda seejooyin aan kacaankii ka tegin oo 91-dii aan degmo ahayn xildhibaano lagu qaatay, sida warbaahinta aan ka dhegeysanay oo ay ka mid tahay deegaanka Salagle oo gobolka Jubbada Dhexe ka mid eh, baarlamaanka federaalka wuxuu awood u yeelanayaa markaas inuu yidhaahdo meeshan seejo ma ahayn, sharcigaas qodobkaas 49(5) buu jebinayaa, therefore xildhibaanada lagu qaatay seejada sharci ma aha. Baarlamaanka meeshaasuu marka ka soo gelayaa oo daaqadaasuu ka helay inuu Jubbaland ku soo dhex galo. Marka for that reason iyo asagoo ah hay'addii waddanka ugu sarreysay oo sharci dejinta ahayd, haykal ahaanna ugu sarreysa saddexda hay'adood markii la barbar dhigo federaalka, Baarlamaanka iyo executive branchiga iyo maxkamadaha hay-ad ahaan marka la qiimeeyo baarlamaanka ugu sarreeyo. Marka meeshaasay ka soo galeen. Isla qodobka 49(4), qeybtiisa 4, waxay leedahay meel haddii ay seejo noqonayso ama degmo, waa in baarlamaanka gobolku uu ansixiyaa oo Jubbaland ah oo weli baarlamaankiisa aan dhismin. Markay ansixiyaan kadibna baarlamaanka federaalka asna uu u aqoonsadaa seejo, markaasay magaalada seejo noqon kartaa. Labadaas Markaan isku soo duubo, marka Baarlamaanka federaalka sharci ay ku soo farageliyaan bay heleen.
Markaad isku soo duubto. Waa sharci miyaad ka wadaa?
Maamulka Jubbalandna ayaana arrintaas waxaad moodaa inay maarata si dadban ooga hoos baxday.
Markuu sharciyeysan yahay.
Sharci bay ku taagan yihiin hadda saan qaba aniga.
Baarlamaanka sharci ku taagaya.
Baarlamaanka sharci bay ku taagan yahay, haa.
Waa hagaag. Casharo, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii hore ee dalka Soomaaliya xilligii kumeel gaadhkii, waxaadna tahay aas-aasayaashii, waxaad ka mid tahay Puntland oo cageeda isku taagto 17 sano iminka dhaaftay. Aan kaa raadina aqoon iyo waayo aragnimo intaba. Qodobka 50aad ee baarlamaanka kumeelga, aan idhaahdo qodobka 50aad ee ay iminka cuskadeen Jubbaland xukuumadeedu waktigii ay xiriir ka goosanayeen dowladda, waxay sheegayaan in uu u ogol yahay in ummadaasu iyadu ay maamul iyo baarlamaan intaba ay dhisato. Waad maqlaysay Aadan Cabdihire meeshuu maray iyo doodiisii. Maxay tahay fikraddaada arrintaa ku wajahan?
Horta marka ugu horeysa, qaanuunka waxaa la yidhaahdaa waa inuu dad oo dhan wada saameeya, qaanuun ku salaysan matalan stateska oo dhan. Soomaaliya hadda ma jiro qaanuun loogu talagalay stateska in la sameeyo. Stateska waa samaysmeen, Puntland waa soo samaysantay, Jubbaland waa la sameeyey, gobollada west maaragtay qorax ka dhac, maxay ahayd, galbeed waa la sameeyey. Kuwaasoo dhan kuma ay samaysmin dowladdu arrin ay waday kuma samaysmin, waxay ku samaysteen degaanka hawsha u watay, ma garatay? Marka waxa weeye sharcigii ay dowladdu kusoo faragelin lahaydna ma samaysna, because waa inay dowladdu heshaa sharci ay kusoo farageliso samayntooda. Iyagaa loo dhaafay, iyagaa markaa si qabiil u tashaday ama si degaan u tashaday, ama gobolaha kusoo saareen ama tiraha kusoo saareen, iyaga isla le mogtay. Iyaga waxaa xaq loogu leeyahay wixii khalada oo qaybsiga sharci darre ka dhacay in lagu dhexdhexaadiyo. Xataa weli sharci looma teginay, waxaa loo tegay maslaxad, waa in lagu dhexdhexaadiyaa ayaa loo tegay. Laakiin baarlamanku meel kama soo galo arrintan iyada ah. Maxaa jira, Puntland hadda waa samaysan tahay. Ilaa hadda qawaaniintii lama samayn federaalka iyo statesku ay xoolaha ku wada qaybsan lahaayeen, siday u wada dhaqmi lahaayeen, dariiqay wada mari lahaayeen, powerska maaragtay power share u share garayn lahaayeen, resourceska, waxaasoo dhan. Sida dalka aad joogtaan hadda halkan la joogo, waxaasoo dhan waa qeexan yihiin federaalka. Nidaamkii waa inuu jiraa. Marka nidaamkaasu ma jiro hadda Soomaaliya weli. Waa inuu baarlamanku fadhiistaa oo soo saaraa nidaamkaas. Midda labaad, dastuurkaad refer gareen, dastuurka marka la yidhaahdo, ma waxaan u jeednaa dastuurka samaysmi doona oo maxay ahayd referendumka loo qaadayo? Daasa dastuurka saxa oo loo jeedaa. Kan waa kumeel gaadh. Weliba kan anigu waxaan qabaa inuu qasan yahay oo la qasay markii la samaynayo oo had iyo joorna iska hor imanayo. Marka waxa dastuurka looma baahna. Mashkaladda Jubbaland taagani waa mashkalad u baahan dhirindhiris u baahan, khaladka la sheegayana in si la saxo u baahan. Laakiin baarlamanku inuu galo oo u galo si qaab qabiilnimo iyo si qaab siyaasadaysan u galona looma baahna. Maxaa jira, fidnaa meesha imanaysa. Sababtaan u leeyahay marka mana dastuurkana kuma taalo. Adiga dastuurka markaad u noqotid ma ku taalo directly. Waxaa samaysmaya commissions, commissionkii federalkaa samaysmaya, commissionkaasaa kala qayaxaya iyo sheegaya sida loo wada dhaqmayo, commissionkaasaa soo habaynaya, commissionkaasaa baarlamanka keenaya, isagaa la ogolaanaya. Weli commissionkiiba ma dhisna. Marka waa kumeel gaadhkanu. Kumeel gaadh maxaa loo yiri? Sharcigii baan qabanayn oo sharcigii salka ahaa looma hayo. That's why waa transition, waa kumeel gaadh. Kumeel gaadh marka waxa weeye awooddaas jirta oo halkaas ayaa lagu xelaynaya, ee awood wada dalka ka jirta ma aha. Marka saasaan loo cuskan karin dastuur maanta. Waxaa la cuskanayaa waxaa la sameeyey see loo meelayaa weye. Marka anigu waxaan u arkaa inay sharci darro tahay see u galeen. Qodobkan taagna waa ka.
Waa hagaag. Aan aadna Mahad Yuusuf. Mahadow, waxaad la socotaa, waad dhegeysanaysa dooda gobollada dhexe, doorashooyinka iyo in dhidibada loo taaga dowlad laba gobol ka kooban ayaa Cadaada ka socota. Waxaa laysla mari la'yahay ugu weyn waxaa weeyaan, war annagoo deegaankii aan tashanno, Iyo maya, anagoo dowladdaan idin talinayna. Waana hadalka iminka dhex yaalla Jubbaland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Arrintan iyada ah ee faragelinta ah uu ka dhawaajiyey Aadan uu sheegayo, say kula muuqata adiga inay sax tahay iyo inay khalad tahay?
Arrinta gobollada dhexe marka hore, horta marka ugu horeysa dhowr marna horaa looga hadlay. Wax haddaan u jeedno waxaa waaye cilladda ay leedahay arrintan federalismka ah ee Soomaaliya hadda lala rabo, khaasatan gobollada koonfureed ee building blocka ah ee aan ka abuurmin xal siyaasadeed ee kor looga keenay dadka. Dhibaatada ay leedahay ayaan hadda u jeednaa, ama ha noqoto Kismaayo, ama ha noqoto Galguduud, ama ha noqoto Baydhabo, ama ha noqoto Puntland oo ka soo horjeeda in Mudug inay ka mid noqoto. Ma fahantay? Waxaan u jeedna horta waa waxaa muhiimadda wax hadda loo baahan yahay inaan focuskeena saarno, dowladduna ay focuskeeda saarto, ayaa waxay tahay inay dib ugu noqoto arrintan federalismka ah. Ma shaqaynayso. Shacbiga Soomaaliyeedna been ayaa loo sheegayaa. Sababtuna waxay tahay deegaanka dad ayaa iska leh, dad ayaa degan, constituency iyo degmooyinay ka kooban yihiin. Waxaan degmooyinkaas ka imaaninoo dadkaas aan ka haysanin legitimacy, haddii kor looga keeno ma shaqaynayso. Ma fahantay? Arrintaasaa u baahan in dib loogu noqdo. Wuxuu ka dhawaajiyey Aadan Hir, wuxuu ka dhawaajiyey arrin ah degmooyinkii 93dii degmo, ma 91 ma 92, 93, 92dii degmo ee legitimate-ka ahaa ee Soomaaliya. Meel laga bilaabi kara meeshaas ah. Intii federaal loo gudbi lahaa degmooyinkaas, at least ha la abaabulo oo ha loo abaabulo ayagu inay samaystaan gobol, kadibna federaal saas lagu noqdo, hadduu xataa la rabo in federaal laga dhigo. Laakiin dadka in kor wax looga soo dejiyo ayadoon xal siyaasadeed la gaarin, ayadoon arrimihii qabiilka la xalin, ayadoon la soo afjaro colaadii sukeeye, sanka gelis waaye, tartankiyaa socda. Wax hadda aan u jeedno marka siyaasadda hadda socota waxay tahay siyaasad ku celinaysa dalka pre 2006 ama wixii ka horreeyay 2006, oo waxaa la sharciyeynaya warlordism. Ani saasaan u arkaa. Haddii marka khaasatanna jamhuuriyadda oo dhan ay dhib ku tahay, laakiin waxay aad dhib ugu sii tahay shacbiga Soomaaliyeed ee degan gobollada koonfureed ee dagaalkii soo maray, waa loorada la soo dagaalamay, maxkamadihii ay uga baxeen balanta ay la galeen, ciidamo shisheeye la dul keenay oo dad badan ay uga dhinteen. Hadda mar labaad in lagu celiyo warlordism oo loo sharciyeeyo waxay ku tahay xadgudub ay ku tahay. Marka bahashu meesha ay iska qaban lahda waxaa waaye arrintan federalismka ah ee la rabo dadka in sanka laga geliyo. Hadda waa u jeedaa Dhuusamareeb waxaa qabsaday Ahlu Sunna Waljamaaca, shirna wuxuu ka socdaa Cadaado. How it gonna work? Say u shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Waa problemka federalismka. Puntland waxay leedahay raalli kama ihi in gobolka Mudug uu raaco gobolka, maxaa la yidhaahdaa, Galguduud inuu raaco. Shirka hadda socdan wuxuu leeyahay Mudug iyo Galguduud ayaa tashanaysa. Marka mujeda waa contradictions iyo dagaallo socdo waay. Waxaa loo baahan yahay in dib miiska loogu noqdo, la sameeyo maaragtay dib in loo fikiro oo laga hormariyo xal siyaasadeed marka hore. Haddii ay xal siyaasadeedka la gaarayo haddii uu ku jiro in federalism la sameysto, then wax legitimate waay. Laakiin hadda sanka gelis waay wax hadda socda.
Hagaag, aan siiyo Aadan Cabdihire. Aadanow, sidaad la socotid, adigana aada carabowday, Jubbaland waxay wax ku samaysay qaab deegaan, meesha ka adilaad qaab qabiil. 4.5 dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka cawday oo u arkay in ay dhibanayaal ku yihiin. Haddii madaxweynihii dalku tegey u mahad celiyey waxa ay samaysteen qaar ka mida baarlamaanka, oo sidaad la socoto ummadda Soomaaliyeed ba ay baryahan ka taagan tahay mooshinnadan faraha badan ee isdaba soconaya, loo arkay inayna xal u ahayn siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, muxuu yahay waxa ugu weyn aad ku taageersantah oo adiga dani kugu jirtaa in la kala dilo baarlamaankaas?
Aniga shakhsi ahaan ma aaminsani in Jubbaland la dhibaateeyo ama horumarka ay higsanayso laga hor istaago, bacdamaa gobollada kale ay ka duwan tahay. Gobollada kale qabiil wax ku qaybsadeen. Puntland qabiila lagu soo qaybsaday, baarlamaanka federaalka qabiila lagu qaybsaday, nidaam sharci ahoo seejo laguma qaybsan. Dadku inay fahmaan waayo seejo iyo qabiil. Seejo waa legitimate place oo maxkamad ay soo fasaxday, dowlad soo approve garaysay, maxkamad soo approve garaysay, dadka deegaanka isku raaceen, la tiro koobay ayaa seejo la dhahaa. Seejo waa sharci. Bacdamaa seejadu ay sharci tahay, baarlamaanka meeshaasu ka soo gelaa. Marka Iyo iyadoo la leeyahay dad badan oo baarlamaanka federaalka ku jira ayaan rabin in laga baxo 4.5. Aniga waxaan aad u ayiidsanahay, waa taan hadalkay ku bilaabay, in Jubbaland la garab galo, laguna garab galo inay horay u sii socoto oo tallaabada ay qaaday oo horumarka ay sii wado, bal meelaha hadda yaryar oo doldoleelada laga soo galay iyada naftirkeeda ay fahanto in dad kale oo arrimo kale wata oo ay ka mid yihiin in 4.5 aan laga bixin. Anigu waxaan aad u ayiidsanahay baarlamaanka federaalka iyo kan Jubbaba in degaan lagu saleeyo, si kastaba ha lagu saleeyo, waana la samayn karaa haddaan u jeedna annaga, because 4.5 ki waa shaqayn la yahay qaabka loo soo xulo, broseskiisa, dadka tayadiisa ama kartadiisa ama wadaniyadiisa aad bay u liitaan. Meesha wax laga bilaabi karo oo nidaamka adduunka ku shaqeeyo o dhan waa seejo. Meel adduunka qabiil lagu qaybsado waa Soomaaliya. Soomaaliya ilaa cartay hadda qabiil wax ku soo qaybsanaysa waxaa la gaaray. Midda kale, 4.5 ka dastuurka ma qoraayo, meel laga muran ma geli karo, qabiilada in la balance gareeyo baa u baahan tahay, that's it. Laakiin seejo waa sharci, seejo waa meel sharci ah oo dastuuri ah, ilaa maxkamad iyo baarlamaan iyo wasaaradda arrimo guda iyo maamulka gobolkaas ay soo approve gareeyaan, meesha seejo ma noqon karto. Marka dhinaca sharciga marka laga hadlayo, meel aan seejo ahayn haddii seejo laga dhigo sida hadda dhacday ama dadku ay ka qaylinayaan, Jubbaland iyada isdifaaci doonto, markaa sharcigaa laga hadlaya. Cadaalad darro iyo cabasho waa arrin kale, saa hadalkayga ku bilaabay, oo noqon karta qof kastoo Soomaaliya waxbuu cabanayaa. Haddii 20 la siiyo ama 5 ama 8, mar walba inuu cawdaa laga yaabaa. Cabashadu marka dastuurka meel ay uga taalo laga dhex raadin karo oo muran siyaasadeed laga keeni karo ama motion laga keeni karo ma laha. Cabasho waa cabasho, ama wuu saxan yahay qofkii ama waa qaldan yahay. Laakiin seejo waa legal terminology dastuurkana ku qoran oo dhahayo article 49 qodobkiisa shanaad waa caddaynaya 91kii wixii ka horreeyey ayaa seejo ah oo kacaan ka tegey ayaa lagu heshi
Aan ku saxo December December 90 wixii ka horreeyey, December 90 waa adaa haysta meesha uu joogo district commissioner iyo police meeshii ahayd December 31 oo uu joogay dowladdu markay dhacday, district commissioner iyo police station oo head lahayd meesha district baa Soomaaliya.
sanadkii 1991-dii. Intaasaan u jeedaa waa 91-dii ka hor. Meeshaasaa marka ciladu ka imaanaysaa iyo dad badanooba baarlamaanka in lagu saleeyo diidan waa laga yaabaa.
Laakiin
Waxaan ku dari lahaa heshiiskii Addis Ababa article 1 qeybtiisa sideedaad ayaa dowladda federaalka iyo Jubbaland labadaba waxay farayaan in maamulka loo dhisi doono iyo Baarlamaanka Jubbaland loo dhisi doono uu ku salaysan yahay dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Heshiiska Jubbaland ay soo gashaa ah, kii federaalka soo galaa ah, waa article 1 qeybtiisa sideedaad. Kanna waxaa ka sii weyn dastuurkii federaalka ah ee kumeelgaarka ah, article 49 iyo 5 qaybta shanaad iyo afraad buu ka hor imanayaa. Marka Jubbaland waxaa dan ugu jirtaa, annagana dan noogu jirtaa, meesha la sheegayo ama laba meel ha haataa ama hal meel inay ka saaraan kuraastii ama ay difaacaan oo la yimaadaan waxaanaan saanaan yeelnay, walow ay adag tahay in maaragtay meelaha qaarkood ay difaacaan. Saan aaminsan waxaa iyaga dan ugu jirtaa, annaga dan ugu jirtaa, Soomaali dan ugu jirtaa. Tallaabo hore loo maray qaadeen oo aad aan ugu faraxsanahay oo degaan ah. Meesha ama labada meel inta saxaan, baarlamaanka meel dambe oo uu ka soo geli doono oo motion kaga keeni doono ama dacwo oon ahayn beel hebel baa cabaaday, beel hebel weligood waa qaylan doontaa, meel dastuurkay ka soo geli doontana malaha. Laakiin haddii saajadooyinka la isku haysto Jubbaland ay ka saaraan, inta kalena ay miiska soo dhigaan, ummadda waa qancaysaa markaas.
wahagaag Aadanow, markaan fiiriyo taariikh nololeedkaaga aad siisay iyo aqoontaada, waxaad tahay nin wax badan u baxsan yahay.
Arrintu halkaas ku dhamaanaysaa.
Ma waxa ileedahay oo dadkaa Soomaaliduna dhegaysanaya ka hor caddaynaysaa inay ka habboonaan lahayd oo ayna xal noqon lahayd oyna baarlamaanku meelay ka soo galaan jiri lahayn haddii 4.5 ay ku qaybsadaan oo Soomaalidu noqoto dhibane iyo mid wax weyn qaata? Markaasaa ileedahay baarlamaanka Soomaaliya meelu ka soo gala ma jiraan, saasuu ku habboonaan lahayd.
Maya, maya, ani saa kuma oran. Waxaan ku idhi hadalkayga waxaan ku bilaabay, waxaan u mahad celinayaa Jubbaland mas'uuliyaddooda, mas'uuliyiinteeda iyo odayaasheeda ooba bilaabay nidaam cusub oo degaaneed. Haddii 4.5 ay ku qaybsan lahaayeen baan ku idhi sida Soomaalidu ay jeceshahay ama dadka qaarkii, maya, 4.5 anima taageersanay.
Ma aadan taageerteen,
Aniga Jubbaland waxaan ku taageersanahay inay degaan wax ku
laakiin waxaad taageersan tahay mooshinkan Oo diidaya oo kala diraya kuwii qaab deegaan wax ku soo qaybsaday.
Mooshinka taageero iyo taageero la'aan anigu inaan hadda kusii dheeraado ma baahan. Waxaan ka hadlaa dhinaca sharciga. Sharciga marka laga hadlo, Jubbaland waa laga gar helayaa. Aniga waxaan kamid ahaa dadkii qoray markii 2013 Jubbaland iyo federaalka ay madaxaas la galeen, oo dowladda federaalka ku eedeeyey in commissionskii, sida hadda Cashara uu sheegaya, dhisi lahaa howlahan ilaa haddan aan dhisnayn, bacdama ayna haynin, oo kamid tahay commissionka xadadka iyo federaalka, constitutional courtigii. Bacdamaa dowladda ay dhisi weyday, dadka Jubbalandna 4 sano, 5 sano ay soo dadaalayeen inay wax dhistaan, oo weliba fasax la siiyey, Sheekh Shariif fasaxay, Cabdullahi Yuusuf fasaxay, bacdamaa federaalka hay-adaheeda ay kala dhiman yihiin, in Jubbaland loo ogolaado si kumeel gaar ah inay isu maamusho, adduweynahana waa qaatay. Fikirkaan soo jeedinaya waagaas, waxaan soo jeedinayaa Jubbaland in halka seejo ama labada seejo lagu haysto oon waafaqsaneen dastuurka inay ka saaraan Soomaalida kale.
La caydhiyo dadka xagga ka soo galay laga saaro.
Waa hal degmo ama laba degmo markay u badato.
Degmada macnaa xubnihii dabada ka soo gala la tuuro.
Ha, haddii seejooyinka ay waafaqsaneen dastuurka ay ka saaraan, ayaguna ay nabad helaan, federaalkuna nabad helaan, Soomaalina nabad hesho. Aniga halkaasaan rabaa, ee ma aha inaan Jubbaland baarlamaankeeda inaan kala diro raba aniga, laakiin dastuuriyan waa laga garhelayaa iyaga.
Waa hagaag, aan aado Cawad Axmed Cashara. Cashara, waxaa dhowaan la dhisay oo Jubbaland xataa dhismaheedii ka dambeysay dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan oo ka mid ah mas-uulka ugu sarreeya xukuumaddaas ayaa waxaa lagu fiiqayaa farta inuu lug ku leeyahay ka horimaadka baarlamaankan Jubbaland. Ka siyaasi ahaan sideed u aragtaa fargelinta iyada oo uuna ahayn mid aanu ku duudsiyeyna uu soo istaagay telefishinada caalamiga ah oo eedeeyey, uu yidhi baarlamaankaas waxba kama jiro, waana kala diraynaa?
Horta ninka Shariif Xasan oo madaxadda meeshaas u ah, su-aashaad weydiisay wax badan oo dhib badan bay xusuusinaysaa. Shariif Xasan aabe wuxuu ahaa baarlaman Soomaaliyeed inuu furihiisa qaato, xidho oo diido inuu shaqeeyo baarlaman Soomaaliyeed. Walaalkayga halkayga xiga Mahad waxyaabaha uu sheegayo ah maamul xumada nin wuxuu sameeyey Shariif Xasan waa la soo heshiiyey madaxweynaha Jubbaland, waxbay ku soo heshiiyeen, waa iswaafiqeen. Markii dambena isagaa ka dambeeyey motionkan hadda ka socda baarlamanka Soomaalida la geeyey. Waxa uu ninka dabada ka wadaa waxa weeye Shariif Xasan waaye. Shariif Xasan markaa ujeeddadu ka leeyahay hadday ahayd in wax la saxo, mar horey soo wada hadleen oo waxbay soo qaybsadeen. Wuxuu filayaa dad degaankiisa la qabiila inay meesha degan yihiin, taana way ka soo wada hadleen. Marka aniga waxaa yaabka iga yaabinayo Shariif Xasan waxaa kalifaya maanta isaga oo ay soo heshiiyeen inuu misna maogtay xeerkii ay ku heshiiyeen misna jebiyo. Taasu mid waaye. Qodobka labaad waxa weeye, waxa loo baahan yahay maanta meesha aynu marayno, nin kastoo siyaasi ah, anigu siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed baan arkay oo Carabtu faaxish qof ay yidhahdaan baa jira iyo laacin. Waxay kari karaan qabaa'il Soomaaliyeed say joogaan inay u weeraraan, ay afkaadaa kari kara intay Soomaalida soo hortaagaan inay wax dhibaato ah ka sheegaan, qabiil ahaanna u sheegaan, qabiil ahaanna dadka u kiciyaanin. Marka waxa weeye, ma Soomaaliya midkaa uma baahna, waxay u baahan tahay dad kala dejiya oo boogihii dhacay dhaya ayay u baahan tahay. Shariif Xasan wuxuu horinayaa boogihii dhaca. Maxaa jira? Shariif Xasan wuxuu aabe u yahay prime minister soo la rido, aabe u yahay prime minister la rido, aabe u yahay. Waa ku gorkortamaan prime minister ridistiisa say Soomaaliya. Marka waxa calaamad baa kuu soo baxaysa fure burburba inuu yahay isagu naftiisu, ma garatay? Marka waxaan aad uga xumahay ummadda Soomaaliyeed, walaalkaysuu sheegayo, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay dib u heshiiso oo dhibaatada adduun weynuhu wado iyo kay isku wadaan ma joojiyaan. Maxaa jira? Soomaaliya inay dowladi u dhisanto lama rabo. Waxaa kuga caddaana Soomaaliya haddii la rabo in dowladi loo dhiso, dadkii dembiyaasha galay oo dadka xasuuqay oo dadka laayay ayaa maxkamadda loo samayn lahaa, maxkamadda la geyn lahaa. Soomaaliya dowlad looma rabo, baddeeda wasakh lagu shubaya. Soomaaliya dowlad looma rabo oo wax la dhacayaa kalluunkeedii. Maantana waxay gaadheen Soomaaliya inta sidii xoolihii lagu xirayo Kenya eerboorradeeda inay naaguhu ku umalaan oo ku dhintaan. Mas-uuliyad xumada Soomaaliya haysataa waxa weeye leadershipka jooga maanta. Aniga eedda waxaan saaraya markaan warkayga koobo, aniga waxaa xun Soomaaliya hoggaanka hogaaminaya waaye, shacabka Soomaaliyeed ma aha.
Waxa weeye hoggaanka hoggaaminaya waaye, number one iyaga waaye. Hoggaankaasuna ka mid yahay Shariif Xasan, waxaa ka mid ah Cabdiweli baa ka mid ah, Siilaanyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasan baa ka mid ah. Nidaamka lacagta Soomaaliyeed lagu qalo waa khalad. Iyagii waxay bilaabeen monitoringa qolada haddaad akhrisatid, maxay ahayd toy la yidhaahdo baadhisa xisaabiyaha, waad aragtay corruptionka waxaa nahay dowladda ugu xun. Ciidamadeenu ma dhisno, mushaahare ma qaataan. Dowladaha ajnabina waxay qaataan 1300 ciidamada jooga. Dadkii ku dhintay maanta Shabaab baa kuwo la sheegayo xag jira meeshii jira, waxaa lala dagaalamayaa 6 years. 6 yearska ciidan baa loo sameeya Soomaaliya. Soomaaliya wax la gaaray inaan ciidan loo samayn maxaa jira? Waxa la yidhaha khatar bay ku tahay regionka. Dadka aniga Soomaaliya waa burburtay. Soomaaliya regionka dadka jooga Soomaaliya ma rabaan dowladu inay u dhisanto. Ragga la shaqeeyuu ka mid yahay markaa Shariif Xasan. Kelmadeed warka aan ku soo koobayo wey. Aniga waa idhibaysaa adeer, aad bay idhibaysaa.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan yahay Casharo. Aan siiyo Mahad. Mahadow, markaad fiiriso haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, sida caalamku ula dhaqmayo iyo ballanqaadyada ka imanaya mas'uuliyiinta Soomaalida, for example, waxaa ka mid ah Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay ku heshiiyeen Addis Ababa, waxay qaateen mabaadii ku meel gaara. Waxaan haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Kismaayo oo si buuxa ugu dhawaaqay ku meel gaadhnimada inay ka baxeen. Baarlamaanka federaalka, Baarlamaanka Jubbaland hadda samayntiisiina xafladdii loogu dabaaldegayey buu uga mahad celiyey oo ku faraxsanaa oo ugu bishaareeyey. Haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya maxaa ka khaldan?
Well, haykalka dowladnimo ee Soomaaliya waxa ka qaldan, waxyaalo badanaa ka qaldan. Marka ugu horeysa horta heshiiska dhex maraya Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh maahan wax ay ayagu doorteen oo ayagu yidhahdeen annaga aan isu imaano, laakiin waxaa lagu casuumay waddan kale lagu casuumay. Horta problemku waaba kaaba waa bilowday mujida, that itself a problem ah. Dal dhan baa la rabaa inay matalaan, waa hoggaan ayagaa kari inay isku yimaadaan oo wada fadhiistaan oo dhan dhegeysta, maxaan qabanaa? Dalka maanta wuxuu ku jiraa marxalad xun buu ku jiraa, in wax loo qabto u baahan yahay, siyaasaddu way cakiran tahay, sideen meesha uu joogo uga dhaqaajinaa, hore u wadnaa? Laakiin intaa way kari waayeen. Waxaa dhacday marka in waddamo shisheeye ay u yeeraan. Runta markaan dhabta markaan u hadalnana, aniga aad ayaan ula socdaa siyaasaddan, qorshahan aad baan ula socdaa. Waddamadan deriska ah lama gambadaan, ayagaa raba inay buffer zone samaystaan oo from ka soo bilaabo Jubbada Hoose all the way to Galgaduud. Puntland iyo Somaliland waa u dhisan tahay, hore loo arrinteeda loo xaliyay. Marka waa qorsho degan oo ayagu ay dan u arkaan, waa strategy ay ka leeyihiin Soomaaliya, waa wax cadoo la ogyahay, lamana gambadaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay hoggaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddii looga baahnaa inay u qaadaan qaranka Soomaaliyeed ayaysan u qaadaynin. Waxaa jira waxa la yidhaha opportunism, waa loo kala cararaya dadkaas. War dal dhan baa haystaa, dad dhan baa ku sugaya, u tali oo wax u qabo. Intaa ayaa laga la'yahay, ama ha noqdo mid gobol u taliya, ama ha noqdo mid qaran, ama mid baarlamaan ku jira ha noqoto. Meesha dhanaa waxay noqoto isku dhexyaac. Marka aniga shakhsiyan waxaan qabaa waxaan waa cashir ay dadka Soomaaliyeed marayaan, biseel badan wuu dhici doonaa. Waxaa la gaari doonaa waqti lala xisaabtamo hoggaanka oo kii aan loo baahnayn meesha laga tuuri doono. Rajada ugu dhow aan qabnana haddaana shacbiga Soomaaliyeed waa rajadaa. Intii ka horeysa in mas'uul la noqdo oo qarankan aan lagu xadgudbin ayaa muhiim ah. Saasaan intaasaan ka dhihi lahaa.
Waa hagaag, aan siiyo Aadan Cabdi Hire. Aadan, arrimaha maxaa ku dari lahayd?
Sida Mahad sheegay, horta waxaa muhiim inaan isweydiino annaga ilaa Carta ilaa Soodara isku day dowladnimo ayaa wadnaa. Dowlad waa nahay warqad ahaan, laakiin haykel dowladeed oo run ahaantii hadda la dhihi karo Soomaaliya waa jiraa oo sida annaga jeclaan lahayn u bilaabi lahaa, inkastoo duruufuhun adag yihiin, dhibaatooyin fara badan la soo maray, nacayb badan ummadda isu qabto, laysdilay, laysdhacay, aad laisu laayay. Iyadoo duruufahaas jiraan haddana waxaa muuqda xoogaa in su'aalama mar aad isweydiinayso oo noqon kara: horta Soomaalidu weli ma gaartay inay dowlad rabaanba inay dhistaan? Ayaad mar isweydiinaysaa marka dhaqanka Soomaalida aad ugu kuurgashid maarata waxyaabaha socdo.
Inaan dowlad noqonno ma rabnaa? Marmar waxaa ku noqonaya dowladdii in loo qaatay hadda istaambo, maaragtay, waxyaabo kale loo isticmaalo, sida istaambooyinkii maaragtay shineemo, maaragtay, Xamar gadaasheeda oola jiray, nimanka oo maaragtay nootayaalka ay hayn jireen, in istaambo ay noqotay. Marka ma dowladnimadii aan ugu adag waa kari la'nahay mise waanan rabin? Labadaas su-aalooda aada muhiim u ah. Marka haykal ma jiro, sababtoo tahay dadkina waa isnacay, dadkina weli isma aaminin, ismana aaminsana. Soomaaliyana ilaa ay runta tagto oo ilaa kontameeyadii wixii dhacay, qaladaad naga dhacay, la qoro, la documenti gareeyo oo daraasad laga sameeyo waxyaabihii dhacay. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah 19 waqtigii trusteeship ka soo bilow oo kale. Example baan ku siinayaa: waagii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kale Soomaalidu ay ku tartameen oo qoran, librariyadu waa ka helaysaa. Ingiriiskuna uu rabay inuu Soomaaliya ka saaro waqtigii kumeel gaarka, Talyaanigana uu rabay. Soomaalidu Talyaaniga door biday markaas, waqtigaas odayaashii jiray la hadaayo Talyaaniga u fahmayeen, laakiin Ingiriiska waagaas dhaawaca naga soo gaaray, macnaha jabkii siyaasadeed isaga ka soo gaaray, inuu Talyaaniga kaga adkaado Soomaaliya, inuu gacanta ku qabto, UN-tana ay u record garayso. Ingiriiska markaas ahaa wadankii adkaaday isagii Maraykanka dagaalkii labaad, Talyaanigii oo laga adkaaday la haysto baan ka door bidnay, sabab kasta ha dhacdo. Qalaadada Soomaalida aan galnay ka mid tahay, aniga aan aaminsanahay, oo dhaawaceedii keentay ilaa markii dambe reserve area ay wadamo kale ay ku wareegaan, NFD waaba lixdameeyadii ku soo dhawaadkeedii. Marka ilaa wax dhaawacyadii Soomaalida soo gaaray waqtigii civilianka ahaa, waqtigii kacaan ku jiray, jabhadihii oo wixii oo jiray oo dhan ba ka sii daray. Waxaas inta la qoro, la iscafiyo, sida Rwanda ka dhacdo oo kale, South Africa ka dhacdo oo kale, oo truth and reconciliation. Canada oo wadan horumaray ah, waddamada ugu dimuqraadisan ah, waxay leedahay hay'ad la yidhahdo Truth and Reconciliation, oo shaqadeedu ay tahay dadkii Hindida asalkoodu ahaa oo waddankan deganaan jiray wixii ku dhacay in la qoro, la documenti gareeyo, laga heshiiyo. Soomaali ilaa ay heshiiso, dowlad rasmi ah ama dowlad haykal fiican leh inay yeelato waa adag tahay.
Waxaan dhihi lahaa walaalkay hal baan u sheegi lahaa. Horta Imbigati waxaa la soo saaray lix bog oo u weyn yahay reconciliation, oo ka sheekeynaya Soomaaliya dhibaatada dhex tiilay ilaa hadda, ilaa waqtigii dambe, iyo sheegaysana sida looga meel gaari karo. Waxaa kaloo la gaadhay in la soo saaray buugga u saabsan hubka dhigista. Wuxuu maxay toy lix buug bay ahaayeen. Cid maanta ku dhaqantay ma jirto, gidaar baa layskaga tuuray. Meeshuu walaalkay ka hadlay oo yiri Ingiriiska iyo Talyaanigana eedeeda dad baa iskale arrintaas. Dad baa waxay yidhaahdeen haddii Ingiriiska laynoo dhiibo, innagaa Talyaani naqaano oo xukunka ma qabanayno. Meesha khalad ka dhacaan u sheegayahay, Ingiriiska ayay ahayd inuu la wareego shanta Soomaaliyeed oo yiri shan dowladnimo waa idin gaarsiinayaa, shan Soomaaliyeedna waa isu keenayaa, aniga i doorta. Dabeedna SYL oo sawdka degan, eedana sawdka leh, SYL oo sawdka degan ayaa loo tegey. SYL raggii markaa u talinayay oo meesha hayay dhexdooda ayaa gaadhay in la yiri Talyaaniga noo daaya. Saasay ku timi. Taasuna waa run taariikhda. Maxay tahay qodobka labaad? NFD markii loo qaaday dastuurka 63-kii, waxaa dhacday in la yiri ha laydin siiyo half iyo half disriyaasha dhisan Soomaaliya qaata. Cigaal baana hogaaminaya markii Lancaster la isugu tegey 63-kii. Waa diidnay taasna. Prime ministerna waxaa ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa diidnay arrintaas. Dagaalkii baynu galay 77-ka, waxaa laynoo ogolaaday meeshaan joogayno inaynu istaagno. Waa diidnay innaga. Waxaasoo dhan waxaa weeye khaladaad aynu ka galnay siyaasiyan loo galay weeye, aan lagana xisaabtamin. Waxaasu waa qoran yihiin buuggan kuu sheegay, waxaasoo dhan waa ku daba yaalin. Marka waxa weeye mushkiladda meesha taalla oo Soomaaliya haysata waxaa weeye, markaad u fiirsatid waxaad is leedahay Soomaaliya miyaanay diin ku fiicnayn? Waad yaabaysaa. Anigu marka xataa shacabka loo tago, maxaa jira? Ilaahay wuxuu ku leeyahay nafta waxa ugu weyn wax la sameeyo ilaahu shirki loo yeelo iyo qof la dilo. Wadaadadii Xamar bay joogaan ama waxay joogaan Boosaaso. Waxaa la rabaa dowladda waxeedii baa la bililqaystay, dhulkeedii baa la sameeyey. Wadaad kaca oo shiikha oo yidhaahdo war waa xaaraan waxa haysataan, iskaga baxa, oo ilma adeeradii u sheega ama walaalkiis u sheega, waa lala yahay Soomaaliya. Kow, midda kaleeto, kala go' baa Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Inteena halkaa jooga kala go' ma ka hadlayno. Kala go' waxa weeye qaranka dumistiisa waaye. Dowladaha regionka jooga Soomaaliya ma rabaan in ciidamo u dhismaanin, Soomaaliya burburkeeda ay rabaan. Ciidan kale iyagona kaalmay lahaan jireen, maxay ahayd tooy siyaasi iyo amni ah Soomaaliya u lahaayeen.
Dadka Soomaaliya burburkeeda keenana waa siyaasiyiintii gashay kow Etoobiya iyo Etoobiya lasoo hogaamiya misna la keenay Soomaaliya. Arrinta meesha ay la-dahay, arrintu meeshaas waaye. Haddaynu run isu sheegayno oo Soomaali nahay, waa inaynu garannaa khaladka inaynu inagu leenahay. Marka waxa weye, waxaynu xal ku heli karnaa inaynu Ilaahna toobadna u keenno, waxaynu kala qabnana isu celino. Dowla federalka kelmadda la yarado walaalkay ka hadlay, aniga ma qabo federalku inay problem tahay. Federalka waxaa keenaya ammaano darro baa keenaysa. Adiga haddaan qofkii ku aaminsanayn kuma raaci karo, moogtahay. Arrinta gobollada dhexena waxaan u arkaa, taasaan rabay anigu inaan ka hadlay. Arrinta gobollada dhexena waxaan u arkaa khaladku wuxuu yahay, haddii Puntland wax sheeganaysay, kuwa kalena wax sheeganayaan, waxay ahayd gobollada dhexe in la joojiyo marka ugu horreysaba, la yidhahdo okay, ha la solve gareeyo ishaysadka aad isku haysataanin. Qoladan le Puntland baan raacayna iyo qoladan le, because saas weeye arrinta taallaa bahashi Mudug. Waxa weeye qaarna waxaa jiidanaya Puntland, qaarna gobollada kala jiidanaya. In markaas si fiican looga hadlo, la yidhahdo meelaha la mariyo weeye. Aniga waxaan u arkaa gobollada dhexe waxaa loo samaynaya inay sax tahay, ay wax samaystaaniin, laakiin wax ma samaysan karaan, sababtoo ah ajnabina faruhu kula jiraa. Oo maanta Dhuusamareeb baa ti, aniga ma ogan shakhsiyan adiga horta, Dhuusamareeb baa maanta laysku laynayaa. Dadku waa qaraabe, waa isdhaleen, iyagaa walaala, ehel waaye. Innaga Soomaali haddaan nahay, waa inaan u jeedinaa dadka mass mediahu, waa inay Soomaalida wax wanaagsan ka hadlaan, isu sheegaan ehel iyo qaraabe inay yihiin. Ajnabi baa isku diraaya iyo niman tuuga oo siyaasiyiina oo jeebkooda lacag la raba oo aanay dhibayn ummadda Soomaaliyeed waxaa haysta. Marka waxaan qabaa arrintaas la yidhaahdo, haddii aan aniga intellectualkan waxaan ku leeyahay, war nimankiina le waxbaan baranay oo hadda aan anigu la yaabanahayba, soo ka soo baxa godka, intaa god ka soo baxdaan, lead the nation, nationka lead garay. Iska daaya TV laga hadlo iyo radio laga hadlo ama website cid lagu caayo, qabiil lagu caayo. Soo baxa oo dadka maaragtay hogaamiya. Waana mahadsantaada.
Waa hagaag, aan siiyo Mahad. Mahad, waad maqlaysay Casharo, xildhibaan hore, siyaasi cuslaaday, gobollada dhexe ayuu ka dhawaajiyey. Magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda gobolka Galguduuda, xukuumadda iminka jirta ee federaalka ee kumeelgaarka ka baxday ciidamadeedii iyo mas-uuliyiinteediiba waa laga saaray. Cadaadana waxaa ka soconaya shir loogu gogol xaarayo in dowlad goboleed deegaankaasu leeyahay ay soo baxdo. Isqaqabsi fara badan baa ka dhexeeya shacabka iyo faragelin la sheegaya inay dowladda federaalku hayso. Aragtidaada maxay tahay ku wajahan arrintaas?
Ma arrintaas waxaan u arkaa arrinta dowlad u sameynta gobollada dhexe, waxaan u arkaa waa mashruucan dhan oo federalismka ayaa qalad ah oo dhibaatadan dhan wakiilka ah. Sidaan hore u sheegana, waa waxaan laga fiirsanin oo aan ku imaanin xal. Wax markays xal ku imaanin oo dadka korka laga saarana, buuqaa dhacaya, heshiisna ma ka imaan doono. Marka aniga shaksiyan waxaan isleeyahay inta ay goorgoor tahay in dib laisugu noqdo, dib looga fikiro waxa xal noqon kara. Waxa xal noqon kara ugu fiicanna waxay tahay in dadka la empower gareeyo. Degmooyin ayaa jira, siduu sheegay Aadan. Degmooyinka, war maxaa dhacmaa dadkii degmada deganaa maal abaabulo oo ayaga la yidhaahdo, war yaad samaysta gobolkiina, maxaa diidataa? Marka xalku kuma jiro federalismka, wuxuu ku jiraa meelo kale. Marka waxaan u arkaa arrinta ka socota Galguduud inay ku lug leedahay dhibaatadan federalismka ee dalkaa dal rabo in laga hirgeliyo iyadoon laga fiirsanin oo aanan loo arag inay tahay xal.
Horta arrinta federaalka waxaan u arkaa, walaalkay waa kuma waafaqsani, oo sababtu federaalka arrinta federaalka maaha. Arrintu waa Soomaaliya waxay ka imanaysaa qabiilka oo qaarkood ay ku jiraan dad qabaa'il kale in la marginalize garayo, aanaba xukunba kusoo noqon ama xukun qabanbaba ayaa dadka maskaxdooda ku weyn. Walaalkay meeshuu leeyahay districtyaal haddii noo noqdo, taasna raaxadeedu inaan sax ahayn oo ay beenowday. Waxaan ku tusayaa markii UNOSOM joogtay Soomaaliya, wax loo dhisay districtyaal baa loo dhisay. Waxaa la dhisay sideed district, 52 57 district iyo sideed gobol. Waxaa lagu dhisay 22 council oo saddex council ay kor tagaan district kasta. Haddaad shan degmo ahay, shanta degmo tahay districtga regionkaas, 15 baa waxay noqonayaan regionka bahalkoodii. Dabadeedna dadku wuxuu ku qaybsaday siday u degaan yihiin. Taasuna waa socon weyday. Maxaa markaa dhacday? Hadda qofkii kastaad u timaadaa wuxuu ku leeyahay federalkan khalad ah. Federalkan khalad maaha, dadkaa khaldan oo wixii saxaa bay diidayaan. Hadday sax rabaan, Ninka maanta raba Soomaaliya inuu saxo, horta waa inuu gurigiisa ka bilaabaa. Waa inuu ka bilaabaa, yidhahdaa, okay, dhulkaan cid ka haysano aan ka kacno. Soomaalidu heshiiskeedu wuxuu ka bilaabmi jiray saddex qodob: maa xoolo laysu celiyo, wixii moodoo la hayo laysu celiyo, laysu garwaaqo, gabadh godob tir la bixiyo. Saddexdaasay ku heshiin jirtay. Saddexdiina maanta meesha ma taalo. Waxay noqotay Soomaaliya in la sameeyo NGO yaal dhiigga Soomaaliyeed cuno oo Nairobi lagu cuno, ragna la heshiiyaanin. Ma ogtahay? Marka mushkiladda meesha taalla maha federaalka. Fadal waxaa weeye dadka waaye, aqoonyahankooda waaye. Aqoonyahankii baad arkaysaa qabiilna ku hadlaaya oo maxay ahayd toy, wa antum taqra'an tadruuna alkitaaba wa antum tansuuna anfusakum. Ilahay wuxuu ku leeyahay, war kitaabkii baad akhriyaysaanin, naftiinana waa ka tegaysaan baa Ilaah leeyahay. The same thing sidii waaye. Mushkiladdu ma aha federaalka, mushkiladdu waa dadka. Maxaa jira examplekan haya aniga waxaa weeye, anigu anaa degaankayga sameeyey, intaan tegey baan sameeyey degaankii. Markii dambe hadda haddaad tiraahdid sida hala sameeyo, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Xataa haddaa walaalkay usoo noqdo, gobol aan ka bilowno, waa Jubbaland baa laga bilaabay, waa kaas, cid isku waafaqsana ma jirto, mogta, cidun baa qaylinaysa. Marka waxaa loo federaalka loo dan leeyahay xukumku inuu soo dego, oo dowladihii hore Xamar baa camirnaa jirtay, wax kasta Xamar baa u doonan jirtay, Xamar baa camirantay, dalkii kalena waa baaba'ay, baaba buu noqday dalka. Waxaa la rabaa xukun baahsan, ma ogtahay? Arrinta qabiilka ah waa simbol. Waxa weeye dadku hadday istixgeliyaan qabiil ba wax ku qaybsan karaan, way isdejin karaan. Qabiilku nafteennaynu been u sheegaynaa. SOL baa waxayna tiri qabiilna dafira, markii dambena waxay tiri xabiibkan ku dhaartay xorriyad helinayaa, ninba xeeladii ku xogsanaya. Waa qoladii dafiraysa, mogta. Marka tii baa jirta isla markaa. Marka anigu ma arko federaalku inuu dhib yahay, dhibtu waa inaga. Maxaa jira? Shisheeyaynu xukunkeenna u dhiibnay. Hadda waxa lagu leeyahay gobollada dhexre ka tartamaya xabashidaa wadato soo dooranayso, meesha keenaysa. Cabdullaahi Yuusuf shalay xabashidaa keentaa la yidhi. Maxay ahayd toy kuwii ka horreeyey madaxweynaha kan xabashidii buu rabaa inuu maaragtay raalli geliyo, oo Jubbaland intuu tegey baa isagoo aan dow laga saxeexay isagoo meesha jooga, oo xabashidaa loo kala dheeraynaya. Nin kasta wuxuu ku leeyahay Etoobiya ay wadata aniga Etoobiya. Marka dadka caynkaasa problemku maaha federaalka, waa dadka. Inaynu isa saxno oo aynu isa saamaxno, oo aan anigu gurigayga ka bilaabo oo walaalkay reerkooda ka bilaabo, oo yidhahdo waryaa reerka dadka ka gardarantihiin joojiya, aan heshiino. Ummadda Soomaalida wanaag iyo wax ka dhexeeya, waa isdhaleen, waa dad isdhalay, waa dad walaalaa. Aniga maanta raalli kama ahi kala go'a. Waxa laga yaabaa qaarkiina raalli ka tihiin kala go'a oo aydan kaba hadlin, because waxaa xurmaynaysaan qabiilkaa wata kala go'a. Anigu ma xurmaynaya qabiilka, waxaan xurmaynayaa dadkaas aan weyna abtigay aniga, waa habrad wadaagay kan go'a rabaa, waa iskuul baan kasoo wada galnay, oo waa ixtiraamaa si aanu nina u ixtiraamin. Kala go'ana raalli kama ihi aniga. Marka waxaan u baahannahay daacadnimo inaan la nimaadno. Meesha waxaa ka maqan daacadnimo, anigu saasaan qabaa, waa ka baxay.
Federaalka danaa keentay. Dantii keentayna waxa waaye Soomaaliya waxay ka mid tahay afarta waddan oo adduunka civil warkooda ugu dheer yahay. Macnaha taariikhda cusub aan ka hadlaa, modern historyga oo civil warka waa waddanka afraad. Mid ka mid a waa Angola, midna waa Afghanistan, waddanka saddexaad waa Soomaaliya, mid kalaa jira. Marka sababta federaalka keentay waa cabsi la kala qabo, is-aaminkii oo dhammaaday, dadkii oo wada shaqayn karin, nin walba inuu gobolkiisa si u maamusho, maamulkiisa hoose mid dhexe oo naga dhexeeyana isugu nimaano ilaa ummadda isku markii ummadda is aaminto, sida walaalkii jecel yahay Mahad, in unitary lagu noqdo oo weliba unitary oo devolution system ah sida Kenya oo kale ah hala gaaro waqtigeeda hala gaaro. Laakiin maanta haddaan dhahno federaalkii hala caburiyo ama hala fashiliyo, meel kastana buuq siyaasadeed ha laga bilaabo si adduunka looga dhaadhiciyo federaalka ma shaqeynayo, unitarygiba waa ku failgarowna. Moogtaha sideedaba haddii la moodayo unitaryga inay xal tahay, unitaryga waa ku failgarownay. 25 sanaan dowlad la'aan nahay, unitary aan ahayn. So federaalku si marka loo fiiriyo ma sahlana, laakiin dan baa keentay, xal baana loo arkay, waana lagu heshiiyey. Waxaan kaloo ku dari lahaa waddan kasta inta badan oo civil war uu ka dhacay, sida South Africa oo kale, waa federal state, xal baa loo arkaa si dadka u kala badbaadaan. Suudaan haddaa la wadaa, civil war baa ka dhacay. Etoobiya dagaal oo Eritrea iyo Etoobiya iyo iyaga dhexdooda muddo dheer soo socotay. At least dowladdii maaragtay ugu dambeysay hadda ninkii dhintay maaragtay Meles Zenawi, dadka inuu federaal ku kala qanciyo gaaray ilaa xad ay ismaamulaan, intay la egtahay la ekaato. Waxaa la yidhaahdaa Democratic Republic of Congo waa waddan asna civil war ku caanbaxay, processkeediyaa socdo.
Wadankii ugu horreeyey, wadamadii ugu horreeyey, Switzerland ka mid ah, civil war ay gashay. Civil war markay gashay kadib ayaa xal loo keenay. Nigeria oo kale civil war ay gashay, xal baa loo arkay iyadana. Maraykanka civil war buu galay. Canadan aan degannahay civil war bay gashay, xal baa loo arkay. Marka Soomaaliya haddii la leeyahay waa hal qoomiyad, Imaaraadka waa hal qoomiyad, waana hal qabiil, waana hal diin, waana hal af, waana isla wada, waa iskuna eg yihiin, waana naga yar yihiin. Waxaa keenay Dubay iyo Abu Dhabi oo heshiin waaye, siyaasadda ku heshiin waaye, isku nacay. Markay isku naceen 1972 bay ahayd baan u filayaa, loo Dubay lasugu keenay ilaa shan lix ka mid ah, midda kalena gadaalay ka soo raacday. Federal system noqday Ingiriiska dhexeedii. Federaalku maaha in dadku kala duwan yahay mar walba, necessary maaha. Dadkii oo isleh ayaan wada noolaan karin sida Soomaalida hadda u wada noolaan weyday. Sidaa daraaddeed waxaa imaanaysa in qof walba loo ogolaado inuu maamulkiisa hoose wato, sida waxbarashada, amnigiisa, laamiyadiisa, iskuulaadkiisa, caafimaadkiisa oo asaga maamusho, dakhligiisa hoose asaga maamusho, xildhibaanadiisa iyo meeyaradiisu asaga uu doorto, hadhow uusan dhihin Xamar baa laga keenay. Midda kale, hadda unitary system Soomaaliya macquulba maahaba. Hadda Somaliland hadday soo noqoto, ma Xamar baa laga magacaabayaa duqa magaalada Hargeyso ama Garoowe? Ma u malaynaya inay soconayso. Garoowe ma ogolaanaysaa hadda Xamar in meyer looga soo magacaabo?
Laakiin
Marka wixii practical ma aha.
Aan su-aal ku weydiiyo: haddii nin reer Hargeysa ihi xukuumadda Soomaaliya gebi ahaanba madaxweyne ka yahay oo xukumo oo u magacaabo Hargeysa, maxaa ka macnaha uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka uu ka magacaabo Xamar?
Weli ma shaqeynayso marxaladda hadda lagu jiraan ka hadla. Aniga 20 sano kadib kama hadlaya. Marxaladda Soomaalida hadda ku jirto waxaa kala gaaray colaadda ka dhex dhacday, isdilka ka dhex dhacay, hantida kala maqan. 25 sanaa marayna. Waa waddanka afraadaan ku oray ee modern history civil warkiisu ugu dheer yahay. Meel kasta oo xal la keeni waayo ama adkaado, xalalka la keenaa waxaa ka mid ah in dadka la dhaho federaal ku kala noolaada, hal dowladna yeesha oo dhexe, nin walbana Jubbaland, Puntland, Somaliland, Centralland, Hiiraanland. Danaa keentay, anigu kumalihi waa saxan yahay 100%, danaa keentay. Soomaalidu horta hadday dowladnimadu daacad ka tahay ama federaalkaba loo arko cudur, horta aan heshiino oon is aamino oo waxaan noo yaalo noo haray aan badbaadino, kadib unitary waa isugu iman karnaa. Laakiin hadda haddii la dhaho federation ma shaqeynayo, Somaliland waa kasii daraysaa, Puntlandna waa kasii daraysaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland hadda maanta maqlayna, isagana uu leeyahay annaguna inaan soconaa laga yaabaa. Marka dadkii aan sii kala dirin, xalka ha la fududeeyo. Federaalka hadda aan sugu nimid oo ku heshiinay, intii la socodsiin karo ha la socodsiiyo. Arrintan Jubbaland ha la xaliyo. Soomaaliya dan ugu jirtaa, reer Jubbaland dan ugu jirtaa. Soomaaliya markii ay midowdo oo is heshiiso oo iscafiso, markaas unitary system waa ka hadli karnaa. Laakiin hadda practical ma.
Maya, Mahad, intaadan ka dhihin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aashaasoo ah waa soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Soomaaliya dagaal sokeeye ayaa dhex maray, sida ay labada aqoon-yahan sheegayaanna colaad baa dadkii kale dhex gashay oo waxaa la bidayaa in maamul walba isagu soo dhiso. Arrintaa markaa fiirisid, qabyaaladu weyn baa ka dhalatay. Maalmahan hadda haddaa fiirisid saxaafadda Soomaalida, waxaa bilowday abaabul dagaal oo ka dhalanaya mooshinadan iyo gobollada dhexe xukuumaddan la raba in laga taago Jubbaland arrinteeda. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed inay mar labaad kaceen oo qabyaaladii soo noolaatay iyo isnicii iyo kala fogaanshihii. Labada aqoon-yahanna waxay sheegayaan inuu yahay xal sidanu. Marka ma waxaa inoo habboon in Xasan Sheekh waddanka ka taliyo oo uu hal meel awaamiirtu ka timaado sidii Soomaaliya ahaan jirtay? Danta ku jirta oo isleedahay waan taaban karaa oo dantaasa ku jirta maxay tahay?
Aan ku hormaro horta midda hore oo aad tiri dagaallo iyo colaado horle ayaa hadda bilaaban rabo qabiil ku salaysan. Colaadaha waxaa xuranaya waa siyaasiyiinta qabiiliga ah ee aan dadka Soomaaliyeed kasban karin haddii aysan qabiilkooda abaabulin. Ma qabo dadka Soomaaliyeed in colaad ka dhexayso. Waxaana waa wax lagu awrkacsanayo dadka, waana soo aragnay ilaa iyo 91-dii aan ayna soo baabi'isay, waa la soconaa arrintan ah. Anigu waan aaminsanahay shaksiyan, waana si fiican baan u darsay in colaad la kala galay oo dadkii qabiil laisugu dhacay oo is-aaminaad la-aan qabiil weyn ay jirto, sidoo adeer ka dhawaajiyey, siduu ka dhawaajiyey Aadan.
Is-aaminaaddaa weyn colaaddii sukay markii la galay ka abuurantay in ay ku lug leedahay dadka raba federalismka inay ku justify gareeyaan, war haddii aan is heshiin weyna nin walba wax gaar hoo samaysto. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay federalismku ma badbaadinayo dadka, kama badbaadinayo dulmi oo qabiilooyinkii kalama celinayo. Mathalan say dhul juqraafiya hadda la qabsaday oo la calaamadaystay, qabiilka juqraafigaas calaamadaysto yiri federal state-kaygi waaye ya oo dhulka sheegtay, qabiilooyin kalaa la degan oo ka yaryar, kuwaas cadaalad uma aha. Soo waxa garata maaha. Mushkiladda jirta waxay tahay qalad siyaasadeed ayaa dhacay. Waxaa loo baahan yahay, siduu hadda u sheegay adeerna, hoggaanka ayaa dadka ka hadlay. Dadka waxaa loo baahan yahay markay aragtiyu xumaato in aragti lala yimaado oo looga baxo arrintaa. Mathalan annaga waxaan galnay dowlad ayaan lahayn, dowladdii way qabiilooday, qabiil ayaa looga hortegay, mushaakil qabiil, qarannimada iyo qabiilka isaga ka qasmay. Waxaa loo baahan marka maskax saaxi ah oo arrintan si fiican u darista, dadkan ku hogaamisa sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Waayo maanta qof walba oo Soomaalida wuxuu rabaa inuu Minlooyo Cadde ilaa iyo Raas Kambooni ku safro asoon ka baqayn waxba. Qarannimaduna taasi saamaxaysaa. Lama joogo, laakiin waa arrin la gaari karo. Laakiin waxaan leeyahay federalismku xal maahane, waa tuul dibaddana looga keenay oo mushaakil sii hurinayo, ma keenayo xal. Qabiil gaar wax gaar wax u siinayo ma jirto. Fiir hadda meelaha dowladaha gaarka ay qabsadeen, mathalan say meel walba oo la haysto qabiil kalaa ka soo u arka in la dulmo asaga oo ku kacsan. Soo wax garta maaha, mana magacaabayo anigu, waa la wada soconaa. Soo wax garta maaha. Marka realitygaasaa jirto, xal ma ahan. Waxaa loo baahan yahay xalka rasmiga weli ma imaanin in dib laisugu noqdo, colaadii la kala galay si dhab ah looga fadhiisto. Taana waxay ka imaan kartaa hoggaankay ka imaan kartaa in la helo, shacbiguna u istaaga arrintan.
Waa hagaag. Waxaan ballan qaadaynaa arrintaas federalismka inaynu ka wada hadli doono oon barnaamijka ka samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan aadan labada su'aalooda ugu dambaysa barnaamijkeenna. Cashara waxaa la sameeyey oo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya samaysa dhowaan guddiyo samayn doona, xal u heli doona arrimaha dastuurka ee doorashooyinka iyo xuduudaha intaba. Magacowga guddiyadaasu khilaafaad iyo waxyaabo badan baa ka soo baxaya. Seed u aragtaa magacaabidaas?
Inkastoo aanan akhriyin aniga hadda dastuurkan kan maaragtay, aan waa iska dastuur aan diidanaabu ahaaye, isaga wuxuu ku salaysan yahay charterkii hore. Waxa weeye sharcigu wuxuu yahay waxaa sameeya baarlamanka, guddo baa waajib ku yahay inay soo sameeyaan. Guddiyaashu waa kala qaybsan yihiin. Guddi waxaa soo dhisa dowladda, sharciga soo dhista, dabeedna baarlamankay keentaa. Guddina waxa weeye baarlamankaaba magacaaba. Marka haddii uu yahay kii baarlamanku magacaabi jireen uu yahay guddiga doorashada, usually waa guddi u baahan heshiis ballaadhan oo laga heshiis yahay. Maaha guddi ay xukuumadda quri iska soo magacaabi karto. Maxaa jira, xukuumaddu waxay leedahay siyaasad gaara ama meel bay ku gaadhaysa, iyadaa rabta inay soo noqoto. Xataa baarlamankuna waa wuxuu rabaa inay soo noqdaan, kuwo kale waxay rabaa markaas waxa la rabaa fairness in la gaaro. Marka waxa weeye guddiyaasha, guddiga doorashada, xalay baan markaa ku noqday dastuurka, waxay muujinaysaa baarlamanku inuu isagu keeno, baarlamanku uu soo jeediyo ee uu keeno oo soo asaaso. Badanaaba marka guddi la samaynayo, guddi sharciga dowladda waxa weeye inuu keeno, xukuumaddu soo samayso qaanuunkii, baarlamanka keento, ogolaadaan, dabeedna xukmihii ay soo magacaabaan iyagu. Laakiin way ka duwan tahay, laba joor bay ka duwan tahay. Garsoorka marka qaarkii la magacaabayo baarlamankaa soo magacaaba qaarkood. Hadda guddiyaashaas baarlamanka lug ku yeelanaya. Marka waxaad moodaa wasiirku awood aanu lahayn inuu isticmaalay oo ay khalad tahay in saa la sameeyo, dabeedna loo baahan yahay. Marka sababta loo jeedaana waxa weeye guddiga doorashada iyo guddiga boundarieska federalka xuduudaha samaynaysaa waa very serious waaye. Waa guddiyaal la rabo dadkoo dhammi inay maaragtay aragti ka qabaanin saxa qofkaas ayaa loo baahan yahay. Waana ka baxay.
Waa hagaag. Mahad Yuusuf, maxaan ku dari lahaa arrintaas?
Arrinta commissionerska miya?
Commissionerska.
In maaragtay
Magacaabidda dowladda magacaawday oo dad badan fikrado kala duwan ka qabaan.
Aniga waxaan ka qabaa arrinta commissionerska, waxaan ka qabaa ma qabo waqti commission la magacaabo in la joogo. Sababtaan u leeyahana waxay tahay waxaa commissionka waxaa ka horeeya dowladdu capacity ma leedahay commissionkaas uu ku howlgalo. Dowladdu ma laha capacity commission ku howlgalo. Waxay u baahan tahay commissionka iyo waxyaalaha la midka arrimaha constitutionka oo dhan. Waxaa ka horeeya, sidaan hore u sheegay, in marka hore xal siyaasadeed oo dhaba ay dowladda hesho oo dadka ay ku kasban karto.
Kadib in ay nabadgelyada sugto, kadib inay u gudubto waxyaalaha ayadoo dalkii gacanta ugu jiro oo dadkii taageersan yihiin oo dadkii aysan waxba kala qabin. Marka process baa ka horreeya. Waxyaalahan waxaan u arkaa wax aan la gaari karin oo maarata la isku taxallujinayo, waayo hadda wasaaradihii dalka kama howlgeli karaan. Wasaaradaha dhisan, laakiin xaggee ka howlgeli karaan? Goboladii ma tegi karaan oo realityga u diideysa, ma ogtahay? Marka waaqicigaas ayaa jira. Waxaan is leeyahay inay dowladdu ka hormariso arrimahan constitution ku saabsan ama commission sameynta, waxyaalaha muhiimka ah oo u suurto gelin kara ayada in ay howl gasho oo dadka wax u qabato. Waxyaalahaasna waxaa waaye inay reconciliation dhab ah waa muhiim, nabadgelyada inay sugto oo ciidamada shisheeye ka maaranto waa muhiim, inay isku filaato lacag ahaan oo ama deyn ha qaadato ama deeq meel kale ha ka hesho, inay howlgelin karto ciidamadeeda iyo dowladdeeda. Waxyaalahaasaa ka horreeya. Marka waa process dheer, waa waqtigeeda lama joogan qaba.
Aadan, maxaa kula tahay?
Guddiyada oo federal levelka ah waa laba nooc. Qaarkoodna waxaa soo magacaaba golaha wasiirada, khaasatan wasiirka markaas ay qusayso guddigaas. Laakiin laba guddi oo ka mid ah laba guddiyada hadda oo la dhis in la dhisay ay ahayd oo dowladdu weli aysan dhisin, guddiga doorashada oo xasaasi ah iyo guddiga federationka iyo xadadka oo asna xasaasi ah oo haddana dad badan ka taagan tahay. Labadaas guddi sharciga hadda noo yaal oo qabyo qoraalka hadda noo yaallo oo maaragta aan isticmaalno, labadaba wuxuu awoodooda siinayaa inay soo magacaabaan baarlamaanka. Golaha wasiirada wax shaqa kuma laha. Qodobka 111 ga ama G in English, qeybtiisa saddexaad wuxuu ka hadlayaa oo leeyahay baarlamaanka federaalka ah waa inuu soo dhisaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan iyo sharciyadiisa la xiriira. Baarlamaanka amarkaas la siinayaa, golaha wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha kuma qorno. So somehow waxaa moodaa marka golaha wasiirada inay xadkoodii xoogaa dhaafeen, bacdama ay xasaasi yihiin. Golaha wasiirada waxaa mar walba kaga habboon, sida dastuurkan uu qorayo, inay baarlamaanka soo magacaabaan, oo macnaha sababtoo tahayna badanaa dowladda waxaa lagu mar walba eedayaa inay iyadu soo dhisato dad hadhow iyadu dooran doono. Marka baarlamaanka saasaa loo siiyey. Marka baarlamaanka wuxuu farayaa qodobkaas 111 ga qeybtiisa saddexaad in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay soo magacaabaan baarlamaanka, ayagana ay approve gareeyaan, sharcigiisana ayaga ay approve gareeyaan. Golaha wasiirada shaqo kuma laha. Guddiga kale oo ah federationka iyo xadadka asna waa sidoo kale. Qodobka 49aad qeybtiisa labaad ayaa baarlamaanka wuxuu leeyahay waa inay soo magacaabaan National Commissionka oo xadadka iyo federationka labadaba. So labadan guddiba golaha wasiirada meelay ka soo galaan haba yaraatee ma jiro. Baarlamaankan hadda waxaan uga fadhinaa maalin dhawd iyagaa yiri wixii qaldamay oo dhan baan hadda saxaynaa, ma ogtahay inay hadda saxaan intaan la gudbinba, because labadan guddi waa xasaasi, dhibaato badan aan ka iman karta.
Waa hagaag. Gabagabada barnaamijka aan siiya hal daqiiqo. Cashara, aragtidaada ku wajahan Soomaaliya oo doorasho xalaali ka dhacda 2016-ka.
Waxaan u arkaa inaanay suuragal ahayn.
Mahad.
Sababta waxaa weeye aanay suuragal ahayn, waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu dowladdu gacanta ku hayso dalkoo dhan, inay tira koob samayso, inay axsaabtii siyaasadda furan yihiin, in maaragtay ay iyadu qaban karto doorashadii. Suuragal uma aha, maxaa jira iyo awood ay ku qabato maanta mana laha, dadkiina ma tirsana, axsaabtii lama samayn, maxay ahayd dowladaha ajnabiga jooga. Markii hore dowladaha ajnabiga qaarkood sharci darray ku soo galeen, rules of engagement hadalkaygaan rabay in markii dhowt rules of engagement kii la rabay kuma soo gelin. Waxaa rules wuxuu xadidayaa markay soo galayaan, markay ka baxaan, say u yihiin. Soomaaliya waa occupied wey, occupied land wey, waa wadan la qabsaday wey Soomaaliya. Marka suuragal maaha 216-ka doorasho sharciyeysan inay ka dhacdo. Waa ka baxay.
Waa la qabaa, adeer xasharaan la qabaa. Doorasho ma dhici karto, waayo doorasho waxay dhici kartaa markii sanduuqyo la geyn karo degmooyinkii, dadkii la abaabuli karo oo nabadgelyadooda la sugi karo, qofkii saf uu geli karo, wax ku ridan karo. Janaale ay tegi karaan, Qoryooli ay tegi karaan, way tegi karaan Jilib iyo Jamaame. Securitygu ma saamaxayso arrintaa. Marka caqligal maaha inay doorasho one man one vote inay 2016 inay dhacdo, caqligal maaha.
Way iska caddahay 2016 election Soomaaliya inayna ka dhacaynin ilaa 2020 haddaan gaarno.
Uma eka, mana suuroobayso. Balse waxaa su-aal muhiim oo meesha taallaa: dowladdii loogu talagalay inay haykaladii dowladda dhisto oo doorasho at least wax u dhow, doorasho u dhow la qabto ay dhacdo 2016-ka, ayaa waxay ku mashquushay mooshinno fara badan, ra-iisul wasaareyaal fara badan oo midkiiba hal sano ka yar la ceyrinayo, hay-adaha dastuuriga ahaa oo loogu talagalay hadda arrimahan Jubbaland hadda oo laisku haysto oo mooshinka dowladda federaalka iyadaa mas-uulka ah, sababtoo tahay guddiyada loogu talagalay inay dhisaan waagii Saacid uu prime minister ahaa 60 cisho gudahood mayna dhisin. So Jubbaland eedda ma laha. Jubbaland waxay ahayd dowladda inay commissionadii waxaan la sameyn lahaa oo federal level ah oo la xaajoon lahaa, la fariisan lahaa, inay iyadu dhisto. Iyadii baan dhisin. Isla iyadii baa haddana nasiib darro Jubbaland maaragtay dastuurka ku qabsatay. Waxaa kaloo nasiib darraha isla wasaaradda arrimaha gudaha qaladaadka hadda la sheegayo oo soo shacbaxay oo xaaladda hadda saan u cakiray, ayadaa la rabay markii baarlamaanka Jubbaland la dhisayey inay ka eegaan waxyaabaha ka qaldan oo dastuurka ka hor imaanayo, ayna markaa u digaan oo mar hore wax la xaliyo. Wasaaradda arrimaha gudaha hawshaas ma soo qaban. Marka doorasho inay dhacaysa lamaha aniga waxaase ku darayaa, doorasho ma dhacaysa keliya inaan ku ekaana maaha, inaanan ogolaanayninna annaga shacab ahaan ama gudaha joogan ama dibadda in dowladdii iyadoo wax qaban weyday oo howlaheedii dayacday oo ku mashquushay mushane iyo ra-iisul wasaareyaal la ceyrinayo iyo wax la mid ah iyo dad aan shaqada qaban karin mar walba in meesha la keeno, in isla iyadii haddana laga aqbalo iyadii baarlamaankeedaba haddana 2 sana hana lakugu daro. Taasna waa dhibaato kale iyadana.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin gebi ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaalba. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto hoonu ku qaadaa dhignay guud ahaanba siyaasadda guracsan ee dalka Soomaaliya. Xilligii aan waraysigan qabtayna waxaa dalka Soomaaliya ka soconayay dhibaatooyin hor leh. Waxaa ka mid a Dhuusamareebay ku waabariisteen Ahlusunna wa Jameeca oo gebi ahaanba albaabada u xidhay maamulkii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa iyadana waxaa ka soconaya banaanbaxyo joogta ah oo lagu diidan yahay derbi ay dowladda Kenya ka wado in ay ka samayso xadka labada wadan u dhexeeya. Cadaado ayaa iyadana la isku marila'yahay doorashooyin iyo weliba mas-uuliyiintii xilka maamulka gobolladaasi qaban lahayd, halka ay dowladda Jubbalandna aad uga cadhaysan tahay. Somaliland ayaa iyadana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku wajahan xilli kororsigii xukuumadda iminka jirta. Dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wuxuu yahay mid ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye oo aad u fara badan. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, bahda Somali Channel ee dalka Canada ayaa waxay iyagoo isku duuban idin leeyihiin daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan lahow, intaasiyo nabadgelyo.